Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mar kale kulan wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeena Dhabka Hadal. Qaybtan waxaynu ku eegi doonaa dhinaca magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool iyo xogihii ugu dambeeyey. Sida aad la socoteen baa xiisad ayaa ka taagnayd toddobaadkan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, halkaasi oo ay dhibaato xoogan ku dhex martay dadka shacabka ah ee magaaladaasi iyo sidoo kale ciidamada Somaliland. Ugu dambeynna waxaa la sheegay in ciidamada Somaliland banaanka looga saaray magaalada oo ay dadka shacabkii halkaasi iyagu xoreysteen oo ay ku sugan yihiin. Haddaba xogahaasina waxaa ka dambeeyey in xalay ay xiisadu mar kale cirka isku shareertay, islamarkaasina magaalada uu soo galay nin markaasi wata gaari technica iyo weliba ciidan kala duwan oo jabhada. Sidoo kalena waxaa la sheegay, waxaa iyadana maya la arkayay in dhinaca Somaliland uu kasoo jawaabay nin generaala oo lagu magacaabo Mahad Cambaashe oo isagu xukuma ciidamada Somaliland ee ka dagaalamaya Laascaanood iyo eryadeeda ku sugan. Haddaba arrintaasi ayaan eegi doonaa. Sidoo kale waxaan eegi doonaa madaxda Soomaaliya oo iyaguna siyaabo kala duwan uga hadlay arrinta Laascaanood maalintii shalay ahayd, waa ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha. Waxay la joogaan saxiibka Guuleda Ibrahim Alfe. Guuleda, soo dhawow. Laascaanood maxaa u dambeeyey?
Laascaanood xiisadeedu weli way taagan tahay, Nuurow, islamarkaasina dadku fartay wadnaha ku hayaan. Hadda waxaa laga cabsi qabaa wixii hore sahalay ahaayeene in goradda la isgeliyo, sababtoo ah labada dhinacba waxaad moodaa inay dhaqdhaqaaqyo sameynayaan oo weliba qoladan Somaliland ee magaalada ka baxday laga cadhaysiinayo. Maalmihii lasoo dhaafaatay xiisadu ka taagnayd Laascaanood, dadka faraha badanina ay ku dhinteen, islamarkaasina maamulka iyo ciidamadii Somaliland laga saaray halkaas. Waxaa halkaasi u hadhay dad shacab ah oo deegaankoodii ku sugan, islamarkaasina qof waliba intuu isxilqaamay qori akea uu gurigiisa kala soo baxay, iyada oo maalintii saddexaad ama maalintii labaad ay magaaladaasi maamul la-aan tahay, marka laga yimaado golo kumeel gaada oo odayaasha dhaqanka ee deegaankaasi ay si kumeel gaada u magacaabeen, kuwaasi oo aan ilaa haatan aan si buuxda u howlgelin. Marka waxaa jiray gurmadyo dhinacyo kala duwan ka imanayay oo Laascaanood kusoo qulqulayay oo dadka deegaanka ah. Waxaa kusoo darmaday oo la arkayay ciidamadii jabhadda SSC ee Buuhood la fadhin jiray, ninkii hogaamin jiray baa kasoo dhex muuqday magaalada Laascaanood, waxaana aada uga cadhooday arrintaasi maamulka Somaliland. Waxay soo direen mid horgala ah.
Ya.
Mid horgala ah.
Maya, maya, nin taliye ah dhe, annaga horgaliya waxaas ma odhan karee.
Mahad.
Mahad.
Oo deegaanadan asal ahaan kasoo jeeda.
Waa taliye.
Oo taliyaha ciidanka Somaliland ama wakiilka Somaliland ah oo horgala ah oo uu live kasoo dhexgalay. Iikaadi, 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 meeshaan u socdaan gaadhay.
Kuma kaadinayo. Kelmadaas annaga ma isticmaali karna marna.
Anaa isticmaalaya.
Haye.
Adigoo afkaaga kuma hadlayo.
Haye.
Ninkaasi waxaa live kasoo dhexgalay Muuse Biixi.
Ya.
Hebel waa laga dhex hadlaya, maqli jirta?
War ninkaas
Waxaa ka dhex hadlayay Muuse Biixi.
Haye.
Waxa uu ku hanjabayaa ee uu u hanjabayay waa dadkiisi. Waxa uu u hiilinayaa ee uu garab ordayayna waa dulmi. Mahad hadalkiisa markaad u fiirsato, horta wuxuu la hadlayay taliyahan jabhadda ee soo galay Laascaanood.
Faysal Falaal.
Faysal ha la hadlo, laakiin sida uu u hadlay ee uu hadalka u dhigay waxay tahay hanjabaad ku socota heer Laascaanood oo nin waqooyiga iyo Somaliland ka soo jeedayay uusan oo dee goboladan ku sugani uusan sidaa u dhigeen. Wuxuu leeyahay, haddaad Isaaq rabteen iyo ciidamo Isaaq, waad soo dhaafteen meelihii ay joogeen ee magaalada dhuumasho kusoo gasheene, magaalada qaska ee xabadda ka daayay. Mar kale isagoo shacabka u hanjabaya wuxuu leeyahay, haddii laba maroodi ay isdagaasho, burbaa meeshaa ku dhammaada iyo cawskaa ku burbura. Yacni hanjabaad daciif ah oo uu dadkiisii oo dulman hadduusan xitaa u heelinaynin oo xilkiisa uu ilaashanayo ay ahayd inuu isaga aamuso, marka uu la soo hor istaagay ee dadkiisii oo kacdoon ku jira oo isku tashaday oo koodii khaldanaa iyo koodii saxsanaa oo meel intay isugu yimaadeen iyagu masiirkooda isweydiinayay, marka uu u hanjabayo, miyuunan ahayn qof laga dhex hadlayo?
Yahay sooma?
Ya.
Kuwaasu isna ka mid yahay sooma?
Wuu ka mid yahay, weliba waa shaksi mas-uuliyad haya, laakiin markay dadkaagii kacaan inaad u hiilisana waad leedahay, Inaad ka aamustana waad leedahay.
Ikaada hadda Guleed. Waa sax Wey, waa saxan tahay, laakiin dhinaca kale marka laga fiiriyo dooda shacabka Soomaaliyeed qaar ay qabaan, weliba dad gobolada kasoo jeeda oo Nala soo xiriiray ay qabaan waxaa ka mid ah ninka la yidhahda Faysal Falaalug. Waa jabhad, ciidamo wataa, technic wataa. Magaalada Laascaanoodna dadka shacabka iyagaa isku filaa, iyagaa diriray, iyagaa dhagaxa tuuray, iyagaa bastoolada iyo qori waxay heli kareen la soo baxay, iyagaa isxoreeyey. Haddii la ay xoroobeenba oo magaalada ay qabsadeen, iyagaa isxoreeyey oo ku sanduleeyey ciidamada Somaliland inay banaanka uga baxaan magaalada.
Si fiican.
In nin jabhada oo aan waxba u taraynin oo laga yaabo inuu shan technica wata ama laba technica wata uu magaaladii soo dhex istaago, soo ma noqonayso inuu nabadii iyo dadkani halgankii ay galeen inuu minjaxaabiyo oo meeshii duulaan lagu soo qaaday, sida hadalkiina Cambaji ka muuqatayba? Soo sababta male Faysal Falaalug?
Nuurow, horta talaxumo badan way dhici. Dadkuna ma wada saxnaan karaan. Hadda Laascaanood dadkeedaa horeystay, maamul Somalilandna ma joogo. In fitno kale loo keeno oo lagu soo kordhiyo oo ay dad meelo kale ka yimaaday ay ama maamullo kale oo deris ha ka yimaadaan ama jabhadaha ha ahaadaan oo duurka ha ku jiraan ha hubaysnaadaan ay imaadaan oo magaalada dhexdeeda lagu dagaalamo, xal wanaagsan maaha. Ninkan jabhadka ee dagaalamayay marka dhanka kale laga fiiriyana, isaga laftirkiisu waa nin heer Laascaanoodaho.
Dee kan hanjabaya waa reer Laascaanood.
May, xaq buu u leeyahay inuu yimaado, kana xaq buu u leeyahay inuu yimaado. Kan Somaliland matalaya, dadkan deegaanadiina Somaliland ma rabna yidhaahdeen, intuu shaatiga Somaliland iska bixiyo isagoo dhulbahanta ah Laascaanood ha soo istaago, cidi kama xigto. Dadka taladoodana waxa ku yeesho.
Wuxuu yidhi innagaa islaynayna, maba jiro wuli wax kaloo isdilaya.
Wax islaynaya ma jirte, waa horey jirtay, waxaase way dhammaatay haddee. Kan kale ee jabhadka ana isagana sabab looga hor istaago oo isagana la yidhaahdo muxuu u yimid Laascaanood ma jirte, isagoo dhulbahanta ah yuu Laascaanood joogaa. Ninkan Cambasha miyaa la dhahaa, isagana isagoo dhulbahanta ah ha yimaado, shaatiga Somaliland ha soo bixiyo, ilaan dadkii Somaliland way diideen. Markay ogolaadaan ee uu taliyo u noqdo ee dadkani ku qancaan Somalilandarnimada, waa dhib ma jiro. Laakiin hal arrin, Laascaanood in intii lagu dul dagaalamo ay burburto cidi dan uguma jirto, Somalilandna dan uguma jirto, iyo mas-uuliyiinta hadda jooga, kuwan iskale deegaankana dan uguma jirto oo magaaladoodii baa ka burburay.
Halaan Weydiiyo Faysal Falow, saan kuu sheegay technica yar buu wataa, shan kama badna hadday ugu bataan sida la sheegayo weye, aniga makhraati kama ihi, laakiin sida xoguhu leeyihiin waa technicadiisu waa yartahay. Waa nin jabaad oo aad garan karto duruufta ku sugan yahay, weliba meel kale ka yimid oo maaragtay ka baxsan Laascaanood. Technikada uu dhinaca Maji ku faanayana waa 50 technica iyo ka badan. Ma haddii Laascaanood uu waa kan hadda uu xalay buu dhex ordayay oo uu soo galay, uu dhinaca Majana soo galo oo lagu dhex dagaalamo, ma iska celin karaa baad isleedahay adigu? Ma u bawac dhigi karaa?
Nurow.
Horta iga jawaab su-aasha, ma u bawac dhigi karaa?
Iyadaan u socdaaba inaan kaaga jawaabo. Hal AK oo qori ah hadduu wato, laba gaari baa sheegaysaa iyo saddex gaari baa sheegaysaa, hal xabo AK ah hadduu wato, dadkiisuna taageersan yihiin, uu u babacdhigi ma ahe, uu u babacdhigi. Weliba 15-kii daqiiqa lagaga saaray ka yar buu wuxuu yusool oo dhan kaga caydhin. Waa hadduu dadkiisa ay ku taageersan yihiin oo dadkiisu ay la socdaan. Tiro iyo hub waxba ma sheegto markay qadiyadu tan oo kala noqoto. Deegaanka ninkii
shacabka isku filaaye, waxaan ka hadlaya maaha shacabka.
Isaga shacabka maadaa ka saaray?
Haddi ninkan waa jabhad.
Ninkan soo nin deegaanka
Fiiri, shacabkan iyagaas xoreeyey, iyaga waa run, iyaga magaaladii haystay, soo in loo daayo ma ahayn inta jabhad ay dalaq soo odhanayso meesha?
Waa rune, Nurow.
Taasoo macnaheedu ma Somaliland
Jabhadani ma deegaan kale ka imaatay?
Ha, deegaan kale ka timid oo aan Laascaanood iyo Sooltoon ahayn.
Oo xagee ka timid?
Gobol kale ka timid, meelahaas iyo waxay ka timid Sanaag.
Sanaa kama imanine. Jabhadani waa dadkii deegaanka. Waa tii horay ula dagaalamaysay maamulka Somaliland. Fikirkay ku dagaalamaysayna Ikaadis, fikirkay ku dagaalamaysayna waa kan hadda Laascaanood ka guuleystay.
Soo dagaalanta xeryahay joogaan meel halka. Laascaanood waa laga xoreeyey, may banaanka kula soo dagaalamaa jabhaddu intay Laascaanood soo galayso?
Nuur, jabhaddan inay Somaliland diidaneed ma isla diidana?
Haddaba ogahay inay diidan tahay, laakiin in Camaji iyo ciidanku haysta meesha joogaan may kula soo dagaalamaan?
Haddii Laascaanood laga diiday, iyagu somayna diidanayn? Haddii Laascaanoodna Somaliland laga diiday inay yimaadaan oo ay dadkooda dhinac ka raacaan, horta wax ka mamnuucaya ma jirto. Nimankani fikirkoodii baaba u guuleystayba. Laascaanood.
Hadda guusha shacab baa iskale, jabhad male.
Jabhaddii iyo shacabkii xaggeed u kala wadaa? Ii kala sheeg.
Waa kala gaar, walaalo.
Maya, ma kala aha.
Way kala yihiin.
Dadkan waxaa weeye dad deegaankooda.
Jabhad maaha dee, shacabku waa shacab.
Aynu isla fahanno. Meeshan Somaliland baa la diiday.
Sax.
Taa ma isla fahanay? Ama jabhad ahaw ama shacab ahaw, fikirkaasu dadku mideeyaay, dhinaca isu raacaan. Kuwii Somalilandnimada ogolla dhinaca isu raacaan, labada dhinac baa laba dhinac kala noqon kara. Laakiin dad fikirku uu midaynayo oo midna qori horey usii watay oo sii rafaadsanaayo, weliba uu soo halgamay oo duurka uu ku jiray, midna maanta uu ku waafaqay oo awood Ilaahay kusoo kordhiyey ay tahay oo Laascaanood uu ka basaarayba, maxay isugu yimaadeen? Su-aal meesha ku jirta maaha. Dadkan iyagaa isleh, iyagaa isku mowqifa maanta, iyagaa isku meel ka duulaya, iyagaa isku maamul samaysanaya, maxay isugu yimaadeen? Sax ma ahe cidda culayska ku ah ee meesha ka baxday ee aan laga rabini ha ka tagto. Laascaanood muxuu u yimi taliyahan jabhadeed ma aha su-aashii. Laascaanood cidda aan laga rabin ha ka tagta weeye waka.
Aada iyo aad baa umahadsan tahay. Waayahay, marka la fiiriyo marka maxaa la filan karaa? Ina Camajawaahan jabay wuxuu yidhi 24 sac gudahood haddaad kaga bixi weydo magaalada, Faysal Falaalogow iyo waxaad wadato, wixii Laascanood ka dhacan uu mas-uul kama yihi. Bal ka waran hanjabaadda intaa la eg marka taliye uu taliyaha soo jeediyey, Faysal la leeyahay magaaladii buu ku sugan yahay jabadiisii, maxaa suuragal ah saacadaha soo socda?
Horta wax horey uunu dhacay unbaa dhici. Marka horeba dadka waa la leynayay, haddana dad kale unbaa dhiman. Haddii dagaal lagu baaqo oo dagaal la galana, waxa ka dhasha waa la yaqaanaa, qof kasta meeshiisay ugu tegaysaa. Waa dhimasho iyo burbur iyo dad hadda nool oo laga baaqsan karay inay dhintaan oo la laayo. Maamulka Somaliland meeshan inaan laga rabin way ogyihiin, Laascaanood inay daysayna way ogyihiin. Laba arrimood: haddii Somaliland ay Laascaanood hadda xoog ku gasho oo ay burburiso oo dhulka dhigto, qulubta heer Laascaanood miyay heli kartaa? Waa maya. Xoog kuma heli karto, iyo dil iyo barakicin iyo burburin iyo kaare kuma heli karto qulubta heer Laascaanood. Iyaga unbaana ka raacay fadeexad iyo dembi lagula xisaabtamo maanta iyo berri miduun. Marka Somaliland hadday dib hadda xoog ugu gasho Laascaanood oo ay ku qabsataba oo ay awooddo inay qabsato dadka shacabka, waxa ay laysana waa lagula xisaabtami. Iyadu wixii ay shalay diidanaydna way samaynaysaa maanta 30 iyo dhowr sano kadib. Heer Laascaanoodna in la laayo oo la burburiyo oo kaara la mariyo kuma jeclaanayaan Somaliland, bal ee waxay ka qaadi dhiiranaan, waxay ka qaadi geesinimo, waxay ka qaadi inay isdifaacaan, waxay ku xoojin jihaadkooda dhabta ah. Ninka deegaan
Marka iyagu mujaahidiinta Somaliland sheeganaysa kale dhaw.
Iyagaaba hadda rasmi aan aragnaa, sababtoo ah ninka gurigiisa loogu yimid ee askari ka yimid Gabiley iyo Bahashi ka yimid, uu nin gurigiisii iyo xaaskiisii iyo caruurtiisii dhex jiifa intuu albaabka kusoo jabiyo u soo gelaya, weliba qori wata, ninka gurigaa ku sugan ee heerkiisa difaacanaya, diinta inoo sheegta waa mujaahid dhab ah oo jannadiisu aysan farqodnayn. Waxaa gurigaaga kugu yimaadana inaad iska celiso waa waajib, haddii kale dayuus baa tahay. Marka mujaahidnimadii taa hore dee su-aal ma gelinayno, iyagay u taallaa say ka aaminsanaayeen. Laakiin tan maanta aan arkayna iyo dadkaa dulmiga diidaya heer Laascaanood, Somaliland hadday kusoo duusho ay damacdo inay maanta xoog ku qabsato, waxba ka dheefi maysa. Dadkaasuna geesinimay ka qaadi, wayna iska difaaci. Marka laba daran baa haysata. Magaaladii Somaliland kuma laaban karto oo ma weerari karta. Hadday aqliyad maanta ay ku weerarta ay la timaadana, waa mid daciif ah, iyadana ku dambayn doono hoogeedu. Bannaankana kama joogi karto oo meeshii soo lahayd farahay ka baxda. Heer Somaliland waxaan arkayay habeen dhaweyd baan nin aada u daawanayay, 8dii dambaan ku gaadhay. Wuxuu leeyahay Muuse siyaasad horta, wuxuu yidhi Muuse Handaraab ictiraafkii iyo qarannimadii iyo Somaliland, waa nin Somaliland kasoo jeeda, waxaasaa dhahay ictiraafkii iyo qarannimadii iyo waxaynu raadinaynay horta Muuse cunay bi, way baaba'day. Muuse Handaraab baana qol kusoo handaraabtay bi.
Waa si isagu aaminsan yahay.
Waa si isagu u dhigaya hadalka. Wuxuu yidhi Muusow, siyaasadaadii iyo maamulkaaga intaa isqaawisay baad isu soo urtay adiga laftirkaagu.
Muxuu yahay isagu? Waraadhe waracaas waa afkana fiiri.
Fiiri, wuxuu ka wadaa Sool way ku daysay bi.
Nimankii Godobiirsiya dhankan bahalkii xigay, galbeedka xigayna, iyaguna hadday kacdoomayaan. Inteenni unbaa isu soo reebtayoo siyaasaddaadi waa sidaasuu yidhi. Marka waxaan ka wadaa maamulka Somaliland fashilka iyo fadeexadda ka soo gaadhay Laascaanood iyo gobolladan iyagaa mas-uuliyaddooda iska leh, iyagaa meeshan maamulka ahaa, iyagaa dadka amnigoodii sugi waayey. Hadda markii la nacay ee lala dagaalamay layska soo bixiyeyna, hadday dagaal iyo xabad kaga jawaabaan oo ay dagaal dib ugu qaadaan, fadeexaddii hore unbaa usii kordhi ee guul iyo libin ay maanta ku helayaan sidaas ma jirto. Waxaana ku baaqaynaa in aqliga saliimka uu shaqeeyo. Maamulka Somaliland suu u rabo in waxa uu aaminsan yahay iyo dhulkiisa iyo dadkiisa ay u madax bannaanaadaan oo xorriyadda ay sheeganayaan iyo xorriyatul qowlka sheeganayaan si dhaba inuu u shaqeeya haddii ay rabaan, ha u ogolaadaan heer Sool oo iyaga laftirkooda heer Somaliland ah, say iyagu aaminsan yihiin baynu u raacaynaa. Marka waxa Somaliland laysku yidhaahdo ha sinaadaan. Qori iyo xabade hadday shaqaynayso, tiisiyaa baraa shaqayn lahayd.
Aad baa umahadsan tahay. Waay, ugu dambeyn madaxda Soomaaliya ayaynu eegeynaa. Madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaruhuba, ra-iisul wasaaruhuna waraysi laga qaaday buu su-aalo laga weydiiyey kaga hadlay, madaxweynuhuna shalay khudbadda Jumcada. Horta madaxweynuhu masaajidada waayadan dambe masaajid tujiyey.
Niyow ninkii nimankii isagoo ula dagaalamayba yaryaraa masaajidku ka bixi la'ya, mar kasta isagoo ducaysanaya iyo isagoo masaajidka khudbadda jimcaha ka jeedinaya Unbaa la arkaa.
Unbaa la arkaa.
Marka madaxweynuhu waayahan masaajidka wuu ku badan yahaa.
Waay, shalay marka khudbadiisii arrinta Laascaanoodna waxbuu kaga sheegay, muxuu ka sheegay?
Madaxweynuhu horta ra-iisul wasaaraha ku horeyno. Ra-iisul wasaaruhu isagu wuxuu yidhi maanta oo aynu joogno in dhiig Soomaaliyeed la daadiyo, weliba beebeel la mariyo oo rasaas lala dhaco shacab Soomaaliyeed, cidnaba kama aqbalayno.
shacab Soomaaliya,
Warkiisu waa caddaa. Waraysigu wuu dheeraa. Marka nuxurka Laascaanood arrinta ku saabsan taasay ahayd. Madaxweynaha tiisa markaan u imaano, wuxuu yidhi Muuse Biixiyow, dadkan heer Laascaanood dad la hadlo oo ay dhegaysan karaan u soo dir oo arrinta xal ku raadi, oo qori iyo xabad iyo xoog kuma jirtee ka daa-ee dadkan waxay u baahan yihiin dad la hadle oo ay qancin kare oo ay isfahmayaane u soo dir. Marka tala nin weyn, tala odaynimo, tala madaxweynihii qaranka Soomaaliyeed yuu dhiibay. Waxa meesha ka socda inuu ka xun yahayna wuu muujiyey. Weliba madaxweynihii hore wuxuu kaga fiican yahay inuu arinta Somaliland iyo Soolba markay timaado Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uusan ka leexleexanin oo uu ku dhiirado, runtana ka sheego. Marka
Madaxweynaha hore muu ka gaban jiray?
Su-aal bay gabadh weydiisay Laascaanood ku saabsan. Way adag tahay bi su-aashaas. Markuu xilka ka degayna, Farmaajo xariif ah, markuu xilka ka degayna
Shacabka dhibka laga daayo.
Warqad dheer buu soo saaray oo arrinta Laascaanood ku saabsan. Hal su-aaloo laga weydiiyo la yidhi arrinta Laascaanoodna oo weliba gabadh weydiisa meel fagaara ana, wuxuu yidhi su-aashaa way adagtahay, kama jawaabi karo. Marka ma laba Farmaajaa noo yimid mise bahalkii?
Waay, ka gudub, ka gudub. Ninkaasi waa mahadsan yahay, waa madaxweynihii hore. Waay, madaxweyne Xasan marka wuxuu leeyahay Muusow dadkan dad la hadlo usoo dir.
Ha, waa si talo nin weyn oo odaytinimuu dhiibtay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, una diray walaalkii Muuse Biixi oo uu leeyahay meeshan xabadi xalkama aha, waana runoo xalkama aha. Dadkan hadday iyagu rabaan Somalilandna iyagaa iman, haddayna rabinna Meeshay rabaan bay aadayaan, laakiin xoog iyo maquunin ma jirto.
meeshay rabaan bay aadayaan. Absolutely, aad baa umahadsan tahay. Waa sidaas, cid ismuquunin karta oo maanta xabad isku muquunin karta waa adag tahay. Xalka ayaa maaragtay muhiima in la fiiriyo. Intaan kusoo gabagabeeyo, guul baa u rajaynayaa shacabka iyo maaragtay dadka reer Laascaanood. Intaan kusoo gabagabeeya barnaamijka tan iyo kulan dambe, sidaas iyo nabadgelyo.